Tan iyo burburkii dalka Soomaaliya waxaa soo maray ra'iisul wasaareyaal badan oo xilka hayay muddo ka yar 1 ama 2 sano oo keliya. Laakiin maanta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu jebiyey mid ka mid ah rikoorada ugu adkaa siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa burburka dalka kadib, waxaana kaga harsan wax ka yar 7 bilood inuu noqdo kan ugu muddada dheer abi dalka soo mara tan iyo aasaaska dowladnimada Soomaaliya. Taasi ma fududa, manaha dhacda caadi oo siyaasadda Soomaaliya laga filan karo. Laakiin isweydiintu ma xumaye, maxaa ka dhigay Xamse Cabdi Barre hogaamiyihii ugu muddada dheer tan iyo burburka dalka kadib? Si aan isula fahanno siduu Xamse heerkan ku gaaray, waxaa muhiim ah inaan isla ogaano xal xaqiiqo oo siyaasadda Soomaaliya ka jirta. Ra'iisul wasaaruhu waa xil si fudud loo magacaabo, si kasii fududna loo eri karo. Sababtuna waa in awoodda magacaabista iyo xilka qaadistu bay ku aruursan tahay gacanta madaxweynaha. Haddii ay isku dhacaana, natiijadu waa mid lasii wada ogyahay. Xasuuso dhacdii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo muddo 7 daqiiqa gudahood xil ku waayey kadib markii baarlamaanka u codeeyey mooshin kalsooni kala noqoshada degdeg ahaaye. Hortaas ka horna waxaa xil ku waayey ra'iisul wasaarar badan oo aan dhammayn xilhayntooda xitaa 2 sano. Haddaba markii laga soo tago calafii qadarka alle, Xamse wuxuu la yimid dhowr sifo oo siyaasadda Soomaaliya aad ugu naadir ah. Wuxuu muujiyey karti fulineed oo ka dhigtay shakhsi howlgelin kara dal ay ku hareeraysan yihiin caqabada amni mid nololeed. Wuxuuna yareeyey xiisaha siyaasadeed caadi ahaan burburiyey xiriirka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa, asigoona kalsooni ka kasbada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigtay ra'iisul wasaare leh kalsooni shakhsiyadeed mid fulineed. Wuxuuna dhisay xukuumad isku duuban oo ku hogaamiyey waxqabad muuqda, siyaasado cad iyo jihayn joogto ah. Sidoo kale asiga xukuumaddiisa waxay si dhab ah u fahmeen dhinacay haraad badan ka dareemayaan bulshada ku dhaqan caasimadda, iyaguna u dhaqaaqay sidii wax qabtiri lahayn baahidaas, waana tan yareysay amni xumada ka jirta caasimadda. Sifooyinkani kuwo kaleba ayaa sabab u noqday inuu dhawaado wax siyaasadda Soomaaliya laga aaminsan yahay inay marna dhici karin oo adag tahay, waana in xilhayntaada ra'iisul wasaarnimo dhammaysto adigoo haysta kalsoonida madaxweynahaaga, sidaasna ku jibisay rigooradii u yaala jagadan. Markaad eegto muddadii xilka ay Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaa muuqata in siyaasadda Soomaaliya uu ka dhex sameeyey xasilooni ka duwan xukuumadihii soo maray dalka burburka kadib, halkaasoo ra'iisul wasaare badan ku adkaatay inay gaaraan xitaa 3 sano xiriir ah. Xukuumaddiisu waxay noqotay mid ka shaqeysa waxyaabaha bulshada aad ugu baahneyd, gaar ahaan caasimadda muddo dheer la darneed amni darro, adeegyo liitay, isku xirnaan la'aan dowladeed. Intaasoo dhan waxay horseedeen jawi ay dad badan dareemayeen inuu keliya khilaafkii siyaasadda ay had iyo jeer burburin jiray xukuumadihii hore. Adiga daawada, maxaa ka aaminsantaa muddadan oo Ra'iisul Wasaare Xamse xilka hayay? Dalka ma uu kordhiyay xasilooni siyaasadeed oo ka badan kuwii hore? Si weli waxaa jira waxyaabaad u aragtay inay galaafan karaan xilkiisana u baahan in la hagaajiyo.